Daqiiqadan wixii ka bilowdo waxaan xuduudka Mexico u dirayaa kumanaan ciidanka Maraykanka, waxaanan bilaabayaa tarxiilka malaayiin qof, shay aana lagu arag taariikhda bini'aadamka. Donald Trump ama bani aadamka ka bani aadam ahaan waa uun laba nooc keliya, lab iyo dhadig, midabyada kale anima aqoonsani. Shaki la'aan wax kale markii laga soo tago, waxaan hubaa malaayiin muslimiin Amerikaan oo ay ka mid yihiin kumanaan walaalahan Soomaaliyeed in ay ku farxi doonaan joojinta waalida genderka, in carruurtooda iskoolada u dirsan doonaan wixii maanta ka bilowdo, ayagoona ka baqaynin si qasab ah in jinsigooda lagu bedelo sidii ay samayn jireen dhinaca liberaaliga. Casriga dahabiga America hadda ayuu bilowday waa kelmad meel walba lagu soo qoray baraha cusub ee Trump, xukuumadda Trump. The golden age of America begins right now. Iyo dagaal, waa sida uu ku dhawaaqay, dagaal ka dhan ah deep stateka, cid walboo ka horreysay. Shalay Trump kelmadiisa waxaa ka mid ahayd in aslan uu matalaya kacdoon inuu yahay, micnaha sida kacdoonka Suuriya ka dhacay oo kale hilfaa loogu qaaday nidaamkii Calawiga, in uu leeyahay 19-kii bisha iyo 20-kii bisha way kala duwan yihiin. 20-kii bisha waxay ka dhigan tahay oo shalay ahayd dabcan in Maraykanka uu ka dhacay kacdoon hilfaha u qaadi doono wax walba ka horreeyay, waa sida uu yidhi. Sidaan arkayna shalay Trump ayaa ahaa caruuska Maraykanka. Markii la yidhi kusoo dhawow mimbarka, kelmadda adigaa iska leh hadal la dhaariyey, wuxuu jeeday kelmad ka koobnayd inta badan yani go'aanada uu soo saari doono oo horey uu usii qaatay oo xitaa uu xifdisanaa. Intii micnaha aan ka sugi lahayn, warbaahintu ay sugi lahayd Aqalka Cad markuu tago kelmadda uu soo saari doono, wuxuu yidhi ha isdaalinin, aslan go'aanadii aan soo saari lahaa waa ii qoran yihiin, anaa hayo, weliba waan xifdiyey. Waxaan rabaa inaad aragtaan go'aanada aan qaadan doono, kaalaya aan indhaha idinka geliya, ayuu yidhi Trump. Haddaba mudanayaal marweyn, mawduucan maanta waxaan rabaa inaan kugula wadaago, isdul istaagan oon aragno wixii naga quseeyay, wixii aanan naga qusaynin caalamka kale, waxyaabaha la xiriira walaalahan muslimiinta kale ee ku aadan kelmaddii Trump ayaan rabaa inaan idinla wadaago halkan. Waa aniga Cumar Inshaar, yaa ahlan wasahlan. Laakiin inta aanan mawduucan aanan sii gelin, haddii Ilaahay xoogaa ku siiyey oo aad ku fikiraysa inaad tusaale ahaan Nairobi guri ka dhisato, Soomaali badan ee gurya ka dhisto, haddii aad degaysa ama aad sii karaynay sababtay ahaataba, oo aad raadinayso wakiil real estate Soomaaliyeed ammaano leh, fadlan dhowr ilbiriqsi mawduuca waan usoo laaban doonaa. Maslax waa shirkad qaabilsan dhinaca guryaha real estate-ka, yani shirkad guryaha dhisto kana howlgasho waqtigan Nairobi, Kenya, gaar ahaan xaafadaha Parkland iyo Islii. Waxyaabaha cajiibka runtii waxaa ka mid a keenayana inaad doorato Maslax ahmiyadsiinta bii'o mujtamac muslima, sida masaajida, madaarista, supermarket, gym. Micnaha waxaad ku tilmaami kartaa mujamac iswatoo kale. Waxayna noo sheegeen in haddii aadan haynin qiimaha guriga aad si tartiib tartiiba isaga bixin karto. Haddii guriga uu dhammaado adigoo lacagtii aanan dhammaynin, lacagta aynan kaa dhammaanin, shirkaddu waxay kuu ogoshahay in aad gurigaada soo degto ama sii kare ama adiga deg. Fadlan haddii aad danaynayso nambarkan kala xiriir hortanada ka muuqdo, Maslax kala xiriir. Haddana kusoo dhawaada mawduuceenna. Haddaba kusoo dhawaada mawduucanaga maanta. Inta aanan gelin awaamirta uu soo saaray Trump, kelmaddii ugu horreysay uu yidhi waxay ahayd waxaa bilowday casriga dahabiga America.
The golden age of America begins right now.
Micnaha fariin ku socota cadowgiisa gudaha, fariin toos ugu socoto deep stateka. Waqti Biden, Kamala Harris, dhammaan dimuqraadiyiinta oo dhan meesha ay joogeen ayna xogxoganayeen, halka shay ee ay u sacbiyeen kelmadda Trump, daba way u sacbinayeen dadka kale, waxay ahayd arrinka la xiriiro maxaabiista mashruuca gumaysiga. Halkaas shay keli ayay u sacbiyeen, shay muujinaya runtii Harris iyo Biden waxay ahaayeen dhab ahaantii xukuumadda Maraykanka, yacni Biden iyo Kamala Harris. Hantidii, waa sida uu leeyahay Trump, fiiri wuxuu ku leeyahay hantidii ummadda oo dhan waxay geeyeen dibadda, heer aanan awoodin maanta deminta dabka California ka holcaayo. Micnaha wuxuu ku leeyahay maanta waxaan annaga Maraykan waxaan maraynaa marxalad aanan haynin lacag aan ku damina dabkaas, isagoo leh lacagtanadii dibadda ayaa lagu bixiyey, ama dagaalo kale ha lagu taageero ama wax kale ha lagu taageero, arrinkan ma dhici doono. Adiga ka muslim ahaan arrinkan runtii waa shay fiican, dagaaladooda inay ayaga isku mashquulaan, inay ayaga naga sii jeestaan, waa shay annaga aad noo quseeyo runtii. Shay waxaa jira u fiirsasho leh. Waqti adiga fiiri, waxaan ka hadlaynaa micnaha xafladdu siday ahayd, waqti adiga ka muslim ahaan laguu muujinaya micnaha in wax walboo diintaada muujinaya aad ka cararto. Dhinaca kale waxaan arkaynay wax walboo diin muujinaya, caleemasaarkii Trump, baadariyada kanaa'ista, ruhbaanta, ducada, baaraka Allahu fiikada yaa akhi, laakiin Ingiriis ah, jazaaka Allahu khayran yaa akhi oo Ingiriis ah, ducada, wax walba oo micnaha diin muujinaya. Halka Suuryaanka oo intaasoo sana cadaab jaxiimo waxa laga wada ku jiray ay maanta ku baaqayaan in yacni diintooda ay ka cararaan, in ay cilmaaniyiintii shalay ku baaqayay in la gumaado micnaha ay hoos ordaan oo yacni caruurtooda waddooyinka isku fuulaan. Micnaha horumarka waa midaas, laakiin Suuryaanku way ku baraarugeen.
لن نسلمه ولن نسلم الحكم ولو أسلمنا أرواحنا.
ما صمدوا 14 سنة على قصف الروس وجحيم طائراتها وعلى قصف النظام، وما جاهدوا إيران وحزب الله والطوائف كلها، وما حققوا ذلك لكي يرضوا بني علمان والغرب وغيره.
Kelmadiis ayay ka mid ahayd. Wuxuu leeyahay, fiiri fariinta uu gudbinayo, micnaha ma xasuusataan in iskudaygii micnaha dil ee aan ka badbaaday wax kale ma ahayn, wuxuu ahaa badbaado rabbaani. Micnaha waxay ahayd, ayuu leeyahay, fariin Ilaahay uu soo diray in aniga uu badbaadiyo, kadibna shacabka Amerika aan badbaadiyo. Maanta oo ah, hadalka sidaa waxa wato weli waa Trump, maanta oo ah 20-ka bisha koobaad January 2025-ka waa maalinta xorriyadda Maraykanka. In aan dib u soo celiyey waddankeenana waan ku faraxsanay, ayuu yidhi. Muuqaalkii ugu horreeyena wuxuu ahaa baraha bulshada lagu faafiyo, Maraykanka dib ayuu u soo laabtay. Waa mar kale fikradda ah micnaha inuu asaga matalayo kacdoon, inuu matalayo micnaha thawra, inuu matalayo kacdoonka Amerika inuu matalayo. Haddaba intaas kadib, mudanayaal, wuxuu yidhi qabsada awaamirta aan soo saaray ee maanta oo taariikhdu ay tahay 21-ka si deg dega lagu dabaqi doono. Weliba xitaa markii kelmadiisa uu dhameeyey la bilaabay micnaha in la dabaqo. Wuxuu yidhi marka koobaad, kow, xaalad deg deg ah ayaan uga dhawaaqay xuduudka Maraykanka iyo Mexico ee 3000 ee kilomitir taxan, buuraleyda, saxaaraha, bacaadka, meel walba maro. Micnaha waa mid ka mid ah xuduudyada ugu dheer caalamka, taasoo ka dhigan micnaha qofkii ka soo gudbaa inuu xitaa rasaas mudan karo, maadaama meeshan xaalad bandow, xaalad yani degdega looga dhawaaqay. Qof walba xuduudka ka soo dhowaada micnaha in loo arki doono qof ku xadgudbay awaamirtan, yani wax kasta uu mudan kara, waa sida uu yidhi. Labo, tarxiilka malaayiin muhaajiriin ah oo Maraykanka si sharci darra kusoo galay, oo uu dabcan ula jeedo dadka micnaha waddada dheer ee Latin America maray ee Maraykanka aaday. Dad badan oo Soomaali ah ayaa ka mid ah oo waddadaas dheer maray. Muuqaalkan nasiibka yani fiiri, qaar muhaajiriinta ka mid ah ayagoo xuduudka jooga oo micnaha isdhiibay, markaas ayuu Trump go'aankan soo saaray. Kadibna waa inay noqdaan oohin waxaan ahayn ma ayna helin oo ay afka jabsadaan kadib xaaladaas ay la kulmeen. Saddex, wuxuu ku leeyahay dabaqidda siyaasadaha ku ekaada, macnaha siyaasad cusub oo dhinaca muhaajiriinta oo waxaa jira oo ku magacaabay Mexico waa inaad joogtaan, ku nagaada Mexico. Macnaha wuxuu leeyahay Maraykanka ayaa tara tahriib u imaaday, waxaad rabtaa xuduudka Maraykanka inaad ka gudubto. Haddaba xuduudka markaad imaado waxaan ku leenahay Mexico ku laabo, Mexico joog, ama xero ha ahaato ama waxay ahaataba, inta arrinkaada laga fiirinayo. Haddii aad imaanayso Maraykanka aan ku soo gelinayna, haddii kale micnaha Mexico ayaad joogaysaa. Mexico intaad joogaysana micnaha waxaa macquul ah sanadyo iyo sanadyo badan inay qaadato, waan arkaynaa. Sidoo kale waxyaabaha uu soo saaray waxaa ka mid ah waxaan xuduudka Mexico iyo Maraykanka u diraya kumanaan ciidanka Maraykanka ka mid ah oo ku hubaysan hub walba, diyaarado, taangiyo, micnaha sida inay dagaal galayaan oo kale. Isagoo micnaha raaciyay waxaan la kulmaynaa duulaan. Trump kuma tilmaamaya micnaha muhaajiriin, wuxuu ku tilmaamaya micnaha duulaan, maadaama asaga ka nin cadaan midig ah muxaafida uu aaminsan yahay waxay ku magacaabaan micnaha shirqoolka ku bedelka weyn, micnaha cadaankaas cadaanka Maraykanka degan in lagu bedelayo dad kaloo muhaajiriina. Sidaas darteed wuxuu leeyahay duulaan ayaan la kulmayna, ciidanka Maraykankana waxaan u diyaarinay micnaha duulaankaas inuu ka hortago. Qodobka ugu muhiimsan ee shaki la'aan malaayiin muslimiin Amerikaana runtii farxad gelin doono markii wax kale laga soo tago waa joojinta siyaasadaha jendarka waalida, isagoo le mimbarka taagan midabyadan dabcan, isagoo mimbarka taagan oo dhammaan dimuqraadiyiintii wax walba oo cinda mawduucaas taageerta ay meesha joogaan, ayaa wuxuu yidhi bini aadamku waa un labadaas jandar keliya, lab iyo dhadig, wax kale ma aqaana aniga. Iskooladana waan ka joojinaynaa shaygan waalida. Runtii waxaan hubaa aad inuu u farxinayo Soomaali badan, sababtoo Soomaali badan waxaa jiro yani intaasoo sano ku noola, qofka meeshuu muddo sanadee ku noolaadaana meeshaas ayaa micnaha waddan u noqonaysa siday tahayba. Kumanaan Soomaali waxaa jira qoysas ku qasbanaaday in ay Maraykanka iskaga guuraan, ayagoo xitaa meelo kale doortay oo yani arrimahan awgeed keliya, mawduuca jinsiga, mawduuca jendarka keliya uga doortay. Trump wuxuu leeyahay micnaha haddii aan rabno in aan ahaano ummad awood leh, ummad karaamo leh, ummad micnaha jirta dhab ahaantii, waa inaan akhlaaqda ilaalinaa. Micnaha ila sawir Trump markuu sidaas leeyahay, adiga ka qof muslim Soomaali ah, talow min baabi awla inaad akhlaaqda ku dadaasho, in yani ragga dumarka ay asturaan akhlaaqda, in yani keliya wadada yani bini aadamka ku tarma ay tahay guurka. Yani asaga Trump haddii uu ku leeyahay akhlaaqda aan ilaalino, annaga maxaad u malaynaysaa ka muslimiin ahaan? Annagaa ka mudan akhlaaqda inaan ilaalino.
Sidaas micnaha uu ula jeeda waa inaan ka takhalusna ayuu ku leeyahay midabyada iyo qoomuluudnimada iyo shuduudka jinsiga bedelka, waxyaabahaasoo dhan waa inaan ka takhalusnaa. Kamala Harris, midka Facebook, Biden oo ah dhammaantood cidda u ololaysa waalidan bini aadamka oo dhan lidka ku ah, meesha ayay joogeen, wayna maqlayeen hadalka Trump. Sidoo kale waxyaabaha uu soo saaray waxaa ka mid ah oo lagu tilmaami karo duulaan. Yani Trump mar wuxuu ku leeyahay nabad ayaan ku baaqaynaa, marna wuxuu ku baaqaya waxyaaba duulaan dibadda muujinaya, laakiin xuduudka Maraykanka aanan aad uga fogeyn. Wuxuu leeyahay kanaalka Panama annaga iska leh. Micnaha midaas waa mid laga dhamaaday, waa go'aanada aan soo saaray. Wixii maanta ka bilowdo kanaalka Panama ee Latin America, micnaha gudaha hoose ku yaallo, annaga iska leh ayuu yiri, ee dalka Panama ku yaalla. Runtii qodobkan soo socda waxaa jira dad ka xumaan doona, muslimiin badanna ay ku farxi doonaan, waa haddii uu ka dhabeeyo Trump, waa haddii uu ka dhabeeyo. Waxaan qiyaasayaa yani waxaan rajaynaynaa runtii dhab ahaantii inuu ka dhameeyo sida uu u fulinayo. Micnaha waa mid asaga u taallo inuu dabaqayo in kale. Wuxuu yidhi Trump waxaan joojinaynaa dhammaan dagaaladii dibadda Maraykanka uu geli jiray. Wuxuu yidhi balaayiin lacag ayaan ku bixinay, ummadahaas aan faragelinayno, dagaaladaas aan ku jirno, micnaha waa mid ayaga u taallo. Wixii maanta ka bilowd aniga wax iga galay ma lahan, Trump sida uu leeyahay. Haddii ay bal xitaa shay yaro waxaa jira runtii u fiirsasho leh oo runtii muujinayo siyaasadda cusub ee Trump. Wuxuu yidhi Gaza mar wax laga weydiiyey, wuxuu yidhi waa arrin Xamaas iyo Israa'iil u yaala, ani ima quseeyo. Micnaha ma qiyaasi kartaa? Wuxuu yidhi waa dagaal ayaga u yaala, ani wax iga galay ma lahan. Marka wallaahi sidaan wax badan sheegnay, annaga faatixadan micnaha faatixan u akhrin lahayn, ducaan ugu dari lahayn haddii ay shartooda, dagaaladooda, duulaanadooda aanan dhammaadka lahayn. Ummaddeena maanta, yani Soomaaliya markaan ka hadlayna kalo, 60% koonfurta Soomaaliya ciidanka Itoobiya joogo. Sababta ay ku joogaana dagaalada Maraykanka, waxaas ayaad la dagaalamaysaan, sharci loo siiyey. Marka Maraykanka haddii uu faraha nagala baxo, haddii uu faraha ka qaado, waagi waad xasuustaan hogaamiye kooxeedka uu taageeri jiray, siyaasad la'aanta, qalalaasada uu taageerayo, faragelinada qaawan, duulaanada dulmiga ah, mixanka kala duwan ee uu inta badan asagoo hormuudka u yahay. Haddii Maraykanka uu faraha kala baxo Soomaaliya, uu ka baxo, faraha kala baxo Yemen, uu faraha kala baxo Ciraaq, uu faraha kala baxo Suuriya, uu faraha kala baxo, uu joojiyo taageerida uu taageerayo yani qasad ama kooxaha Kurdida gooni goosadka ah waqooyiga Suuriya, uu Maraykanka taangiyadiisa ciidankiisa kala baxo, uu joojiyo sidoo kale micnaha dagaalada dulmiga ee dunida muslimka ka dhanka, yani runtii aad iyo aad ayaan ugu farxi lahayn. Waxaanan dhihi lahayn Allah ku waafajiye, ama waxaan leenahay Allah ku waafajiye Trump in aad tallaabadan qaadaysa, inaad joojinaysa dagaalka, inaad joojinaysa taageerada malaayiinta lacagta yani dadkaas Amerikaanka ah ee canshuurta ay bixinayaan, in ayagana laga qaado, annagana nagula dhibo. Runtii waa shay yani waa runtii waa shay xun. Waxaan rajaynaynaa inuu ka dhabeeyo, waxaan rajaynaynaa inuu ka dhabeeyo oo dagaalada dulmiga, duulaanada, silic iyo saxariirta 20kii sane ee lasoo dhaafay Maraykanka uu ku lug lahaa caalamka muslimka, dunida muslimka, inuu joojiyo, in Maraykanka ciidamadiisa uu ka qaato, in ummadahan micnaha annaga ma nihin ummad indhala, ma nihin. Masiirka annaga annagaa naqaana, micnaha wixii aan samayn lahayn waa naqaanaa, sidaan isu xukumi lahayn waa naqaanaa. Waxaanay malaayiin qof oo muslimiin Ilaahay caqli siiyey, waxaan haysana diin yani na baraysa, bal xitaa waddada sida aan ku nadiifin lahayn ayaan naqaanaa, sida aan un cadaalad ayaan naqaanaa. Haddii aan helno insha Allah dad fiican oo na hogaamiya, uma baahnin taangi shisheeye, uma baahnin duulaan shisheeye, uma baahnin dowlad imaanaysa kadib duqayn Maraykan, dowlad imaanaysa kadib ciidanka Etoobiya, dowlad imaanaysa kadib yani ciidamada ugu dowladaha ugu musuq maasuq badan Africa ay keenayaan, oo yani cid miisaan siisa caalamka maanta aysan jirin. Markii laga hadlayo micnaha Uganda oo kale, nin hal nin oo ka taliya dalkaas, waan ogay Soomaali badan inay ku nool yihiin, laakiin ganacsigooda waxooda ayagaa leh. Burundi sidoo kale, micnaha waa maxay wax kaala dhexay Burundi ay kugu soo kordhinayso? Yani dowladaha waxaad arkaysaa inay xiriir la yeeshaan ummadaha wax ku soo kordhinaya. Yani hadda adiga ka Soomaali ahaan, yani dowladaha wax kugu soo kordhinayo, maalan haddii Afrika yihiin dowladaha miisaanka leh, dowladaha aad wax ka faa'iideyso inaad xiriir la yeelato, waxaad iskugu imaadaan ay jiraan. Yani hadda Trump wuxuu ku leeyahay, fiiri, dalka ugu horeeyaan booqanaya waa Ingiriiska, ayadoo la fiirin macnaha qiyamka naga dhexeeya, micnaha inay sida isku tilmaamaan caalamka xorta ah, free world, inay waxyaabahan ka dhexeeyaan, ilaa intaas inay xulafo ahaayeen, micnaha waxyaaba ama luuqad ha ahaato, waxyaaba iskugu imaadaan ayaa jira. Yurubiyaanka kale oo inta badan waad aragteen, yani madaxweyne walbo Maraykan inta badan wadamada uu booqdo oo Yurubiyaanka ama ku dadaalo yani in xiriirkooda u wanaagsanaado, sababta waxay iskugu imaadaan ayaa jira. Adigana ka Soomaaliyahan sidaasoo kale, bal ii sheeg waxa Burundi kaala dhexay micnaha ama aad iskugu imaadaan Burundi, wax kaala dhexay bal ii sheeg dal sidaas micnaha waxa aad ka faa'iideyso Ama Uganda xitaa, ama labadan kale deriska ahaa, haddii aan yani nabadgelyo ku wada noolaanayno, yaa ahlan wasahlan. Weliba Kenya, ani waxaan aaminsanahay Kenya wax badan ayaan sheegnay. Ani maalinka ugu horreeyay aan YouTube bilaabay ilaahay hadda waxaan idhi Kenya waa dalka keliya Africa aan rajeynaya micnaha nabadgelyo iyo walaaltinimo xuduud ugu yaran inaan ku wada noolaano, sababtoo ah Kenya yani wax badan ayaan sheegnay ka shacab ahaan, micnaa dad ilaahay iska yara ilbaxsan. Haddii aan nabadgelyo ku wada noolaanayno, xuduudkooda ay soo dhaafeen, xuduudkanagana aanan soo dhaafaynin, runtii waa shay aanan la heli karin. Laakiin waxyaabaha cadaawadda mar walba keenaya yani waa xaaladan aan aragnay, xaaladan taagan, yani dalkanaga in lasoo gelinayo ciidamo shisheeye, intaasoo ciidan lasoo gelinayo, runtii waa shay aan rajeynayna yaa rab inay ahaato sanadkan sanadka ugu dambeysay, sababtoo ah xalka aslan wuxuu u imaaday kadib ciidamada shisheeye, micnaha maa bacda ciidamada shisheeye ayuu xalka imaadaa. Inta ciidan shisheeye dal ay joogaan, ilaahum uu ahaada bilaad alwaaqwaaq, dal aanan jirin, iska ilow waxaa la yidhahdaa xal iyo nabad, micnaha sababtoo ah waa shay aanan caqliga geli karin. Insha Allah maalinkii ugu dambeeya, askariga ugu dambeeya shisheeye Soomaaliya uu ka baxo, maalinkaas ayaan arkaynaa nabadgelyo iyo yani karaamo ummaddanada ay ku noolaanaysaa. Trump dabcan waxyaabo kaluu soo saaray, sida Sacuudiga yani runtii muujinaya daandaansi kale, Sacuudiga siday uga jawaabi doonaan yani ayaga u taalla uu leeyahay. Haddii sida sanadkii horoo kale ay waagii horoo kale ay 400 caalamka hortood ayuu ka leeyahay, fiiri, 450 milyan oo bilyan oo dollar haddii ay bixinayaan, waxaa laga yaaba kule ayaga inaan ku hormaro, xitaa Ingiriiska iska iloobo, haddii ay bixinaan ayaga u taalla ayuu kule caalamka hortiisa uu ku leeyahay. Marka qodobadan ku saabsan arrinkan Trump ayaan idinla wadaagay, jeclaysa inaan idinla wadaago. Anigoo Cumar Inshaar, yaa ahlan wasahlan.